Ma waxaa jira ciidan Muuse Ismaaciil oo hubaysan miyaa jira?
May dee ciidankii Muuse Ismaaciil waa tii markii hore la qaramay, Urur Sugaa ugu dambeeyey, iyagana waa tii la qaramay.
Ka beelaha labada beelood waa ay hub ka dhigayaan marka.
Dee waa Urur Suga iyo Warsangeli.
De urur
Bal halkaa iga dhiib, bal halkaa iga dhiib.
Warsangeli ma Somaliland ba mase waa Puntland mase waa waqooyi bari, maxay yihiin?
Ha, may halkaa iga dhiib. Bal horta isugu waaye su-aalo uga jawaabaya ninkan. Iyo waxaad ha may
Maya, waxaan weydiinayaa wiilka, ciidamo miyaa jira Muuse Ismaaciil? Muuse Ismaaciil hubkoodii Soomaalintii dhaweed laguma qaramayno, ma ciidamo ma kale waxaa jira ciidanka Somaliland ka baxsan miyaa jira oo hubaysan?
De maya, eeg waxa maya, marka la leeyahay su-aashaas walaal si aan kaaga jawaabo, marka la leeyahay beel hebel miyay hubaysan tahay, aakahayo waxaa laga hadli maayo, waxaa laga hadlaya hubka culus. Marka sida rasmiga ah dee beesha Urur Suge.
Hubba kama hadlayno. Ma waxaa jira beel urur suga ah oo hubaysan oo meel gaara degan oo nimanka Nuux Cumar la dagaalanto hubaysan miyaa jira oo qaranka ka baxsan miyaa jira?
May, waatay ciidankooda qarameeyeenba, sababtan hore kuugu sheegay maaha.
Dee ciidanku meesha ka dagaalamaya.
May, kama dagaalamayaan, laakiin waxaa dhacaya, halkaa si wacan iyo fahan, waxaa dhacaya markay sidan oo kale rabshado u jiraan, hubaynta aad ka hadlaysaa aakadee nin walba u haystaa, qorina ma xisaabsana aakuhu.
Marka dagaal dhaco marka dagaal dhaco waxaa leedahay qabiil ahaan bay u baxayaan oo soo dagaalamayaan.
Waxa lagu Dee maalintii dhoweydba eeg, iyagoo geel ka waraabinaya ayaa lasoo weeraray. Intii meesha joogtaa dee tala ku caddaatay. Nin faran joogaana dee qori wuu wataa oo faal iyo aaka iyo waxaas dee waxa weeyaan faralaabka geel jiraa wey. Ma garatay?
Iga dhiib su-aala iga raacaya.
Sii daa suldaanka.
Waraade horta mid ha Burco mid baa jirta in adeer. Horta meeshan riwaayad baad ku sheekeynaysaa in adeer. Qofkuna waxa fiican magaranaysa hadduu madashan oo kale yimaado, yacni inuu wax xaqiiqda inuu ku hadlaa fiican. Yo anigu waxaa lahay nin Nuux Cumar, waxaad ka sheekeynaysaa Urur Suge. Warde meeshan waxaa kula dagaalamaya SNM oo dhan baa kula dagaalamaya jabhadda yar argagixisada ee dhuldoonka ah. Ma garata in adeer. Odaygan yar ee caaqilkan meesha saaranna aad leedahay nabad buu ii keenayaa. Waa ninka maanta diiday yiri anigu garab sare kama dhigi karo ama nimankaa Nuux Cumar hubka kama dhigi karo. Ma garatay? Odaygaa miskiinka aad intaad lacagta siiseen aad hoteelka ku hayseen 6 sanad iyo labadii bilood aad ku hayseen, miskiinka waa idinkaa gacanta ka jebiyey. Inaad aragtay wax meesha Muuse Ismaaciil oo technical haysta anigu ma garanayo. Meesha waxaanu kula dagaalamaynaa SNM oo dhan.
Gacanta way ku jabiyeen.
Haa, odagaa yare miskiinkaana gacan baa ka jebiseen. Anigu waa weliba idin hambalyanaya. Anigu xataa waxaan kuleeyahay kuwa Nuux Cumar ee meesha idinla
War mid kale aanaan gacanta ka jirin baanu keensanaynaa, waxba way badan yihiin ka soco.
hay hay kaa rabtaa. Waxaa idiin sheegayaa urur siyo iyo waxbaad soo dhisaysaa aniga jifi yar oo anigu mas-uulka ahay. Waxaan awal baan ila qaadaan bixi jireen, ma garatay? Intadan bahashan qabsaneen iisoo qabo SNM. Markaaladan waxaan kuleeyahay meeshan iyo wiilal gudgududan oo garab sare la dhahaa jooga meeshaas, ama oday yar horgala lacag soo siiya ama $1 milyan ciraha ka baxdo, wallahi dhulkaan idin helin iyo bilaya tole, ma garatay? Dee Muuse Ismaaciil anigu hubaysanna ma garanaya. Maalintii ilaa meesha Habar Jeclaanu ku dilaynay, reer Cawl baanu ku dilaynay. Adiguna waxaad leedahay urursiga 13 qof baa kaaga dhintay, nabadana still raadinaysaa, maxay tahay? Niyo waxaad haysaan haddaad dhagaxay haysaan soo daaya. Intaad meelaha soo gashaan baad tirahdaane waxaa laba reerood baa ku dagaalamaya Somaliland. Annagu Somaliland SNM baan u naqaanaa. $800,000 bay noo keentay annagoo jifiya oo weliba Nuux marka soo degno Jibriil Axmed ee dheere 800,000 qaata, wiilashiina hubka ka dhiga. Meesha waxaa la yidhi niyo dhulkuma guuraya, dadkaa guura. Maanta cilaamataad joogtaan idin cilaamataad isku urursanayseen odayaashii masaakiinta horgalayaasha qaarna guryahoodii waad ka qafilateen ee dirciyada idiin soo xidhay, miskiinkanaad gacanta ka jebiseenna inaad argacaliya soo daaya annagaa dhayarana ama dee meesha ku dhex wasatee, magarata? Laakiinse dee wax nabadoo meesha ka dhacaysa wallaahi bilaahi.
Ragga ma wasne inaadan hanaayabay sadeed.
Haa, maya saa rabtaan ka yeela. Annaga idin bahalkeena anoo weliba afka Nuuxu markuu hadlaya waxaan leeyahay qofkii yar oo nabad idin sheega inaad argacaliya jeelka ku dhex wasaan idin leeyahay niya. Wallaahi bilaahi talaahi baydin dhulka nabad ugu imaneen ama mulaaxo hoosta ka gasha ah ama oday yaroo caada qaataa lacag soo siisa ama gacanta ka jebisaa, wallay ka tahay bilaya tala nabad haddaanu mid naga hadhay niya. Hadday kuwaasi dhammaadaan xataa qurba joogta intaad tegaysa niya waan idiin socodiyey.
No, kolle xeerka qolka isu jawaabku kuma jira, laakiin haddaan in yar ku idhaaho Heartlessow, horta soo dhawow. Adigu nin wanaagsan baaba tahay oo arrintii reer Cawl baaba ayaad gaadhsiiso. Reer Cawl waa isla Muuse Ismaaciile.
Wallaahi wallaahi way ku dhinteen.
Dee horta inaad erikaadi inaad erikaadi waxaase jirta Adigu waxaaba waba dhowdoo nin wanaagsan baa tahay.
Wallaahi Burco ha wallaahi way ku dhinteen inaad sida ha
Miyaanad arag kuwa yidhaaha Dir Waqooyi iyo waxa islaynaya qoladan yare Warsangeliga ee meesha joogta ayaa la kala qabtay oo waa la isku jiro.
Sabroni inaad Sabroni waa ku dilnay oo reer Daahir baanu ku dilnay oo Sacad Yoonis baanu ku dilnay. Wallaahi wallaahi Burco.
Horta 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 inaadeer waa saxe
Samaroonba waa ku dileen, wallahi Samaroonba waa ku dileen.
Wallaahi wallaahi si caadifada si caadifada aan ahayn buu kula
hadalkaaga
War UK
hadlaya warabul kacba Sabaroon baanu ku dilnay.
dee dee Heartless
Bal libaax bal libaax laas qor sii daa jiirkayga, bal libaaxa u dhiibay.
Marka Heartless wuxun baan u sheegaya, Heartless oo bale ma jirtee hanjabaadan iyo in adeer wax weeye bootadan ay naga daa.
Ha, bal jiirkaygii maxaa dhacay? Soo dhawow, bal noo waran, sii daa. Kole wax khayr la sheegi maysa.
War jiir, haa, jiirkayga waad ogtahay, anigu been ma sheego, jiirkaygii ma garat, waad ogtahay anu xaqaa yaa inadeer.
Odaygan ma ka war haysaa?
Odaygan horta yaa weeye odaygan horta?
Markaas ay soo garaacaya kool baa ka dhacay.
Soo wacaysa suldaankayga mise runta ka daadhe.
Aabe hadduu soo kacaan malayna xal u dhafray oo maayo odaygu yaa weeye ku leeyahay macaaqilkii dhammaaya.
Suldaanku isagoon hadalba ayaa buud ku boobteen inaar suldaanku ma nin xun baa dee iga warraba.
Telefoon baa soo galay, telefoon baa soo galay.
Suldaanka Suldaanka ma yeefaysa soo wacayse niyow, laakiin mataqaanaa Burco in adeer arrinka jira waxa weeye adigu kolley nin reer galbeedaad tahay waan u malaynayaa niyow, meeshan in adeer wax nabada horta dee mishaharna waa laydinkaga cunaa meeshan iyo lacag, ma garatay?
Suldaanku muxuu qabaa?
Odayaashana dee lacagtay nabadoodii kusoo celiyaan, rasaas baanu idiin siisanayna marka in adeer
Heartless oo imanka macal nabadda macal hadday nabad la waayo adigu Warsangeli baa tahay dee inaad haddaba naga daa qaraxyada.
May, anigu nin nuuxmara baan ahay.
Ayna waalan haddaba.
May, Warsangeli ma saarna wallahi, nin nuuxmara baan
Maya, anigu waxaan kugula talinaya walaal, aynu nabadeena imankaba way socotahay, dacalka qaba oo shaydaanka iska naaro.
Walaal cilaamato jooga waaye.
Muraayadda inaad isku Waryaa.
Nabaddu way wanaagsan tahay, nabad wax ka
Nabaddu way wanaagsan tahay, laakiin cilaamato jooga, anna waqtariyaan joogaya, ma garatay? Meesha saasay nabadda ku macaan
Ma Heartless oo inaadeer nabadda tan wa eeg faa'iidooyinka ku jiraan kuu sheegay. Annagu imanka saan ka ogahay dowladda Somaliland qorshaheeda kuma jiro wax nabada mooyaane wax dagaal kuma jiro.
War UK meel maqashaa inaad
Haa, jiirkaygii.
Jiirkaygi ninkan maxaa bal iga dabagey aniga.
Odayg waa la xidhay, gacan baa laga
War waa caaqilka Axmed Cumar weeye, waa ina hebel kirsay, anaa kuu sheegaya inaad
Kee weeye?
Waa ina hebel kirsay, waa caaqilka Axmed Cumarka weeye, ina Xuseen Kirsay.
Karsam yaa.
Axmed Cumar keede?
Dee Axmed Cumar weeye caaqilkooda, Xabar Axmed caaqilkoodii weeye.
Xagee lagu xidhay?
Dee Ceergaaba maanta gacan baa laga jibiyey.
War waxaas waa xagee ku aragtay?
Dee hadda dee websaytada soo akhrinta hadda warda soo
Orod war soo raadi, anagu soo libaxa update ma tiisa kuma libaxa update maaha weli wax ma.
Dee jacayl hadda khadka soo galay ii waran, bal iga dabagey jacayl.
Dee odayga waxaa lagu yidhi Nuux Cumar hubka ka soo dhiga, ballantii heshiiskii inaad soo fulisaan baa la rabay. Maanta shir baa jiray.
Dee shirkii waan ogaa, meeshii heshiis baaba meeshii war waa kaga haya anigu xagga shidan waa war waa kaga haya
Dee shir Adigu shirkii maanta ma ogey?
Dee anu xagga war waa kaga haya, ma garan.
Bal sii daa waxaad adigu xagga ka ogey.
Haa, codka igu soo laaban ka jiirkayga waa lay maqlaa, war hoos ba layga maqlaa, haddii hoos layga soo maqlaa ii soo qora, waa kool baa soo galay.
Waa aniga laga yaabaa buur baan gala, sii daa jirkay.
Haa, horta dee meeshii horta anigu shidan waxaan ogaa in odayaashii iskugu yimaadeen, la yiri ciidamadii ha la kala qaado oo dadkii kale ciidankii kalena baran lagu soo xoreeyey oo la yiri ciidan kale ha ka soo baxeen meeshiina. Dee la yiri nimankii Muuse Ismaaciil iyo nimankii Nuuxmar hala wada hadal siiyo oo hala wada hadlo. Halkaana Boqor Gacma Yare nin la yidhahdo oo maaragtay Nuux Cumar iyo Boqor Gacma Yare iyo
Gacmi yare wasiyey, dhegeyso, annaga hanagula soo meeraysana, Warsangeligaa ka hadal midka iyo midgaan ku dhalay ee aadan
Wareer dee inaadeer maxaa
Hayaay.
Annaga reerkaygaa ka hadlin ilaa hooyadaadii aadan Siciid dhashay wase Axmed iyo Axmed dhashay.
Kan de mute geliya, waa maxay gaadhay?
Reerkaygaa ka hadlin.
Hadda harlo soo
War anigu gacma yaraha Waan qoranayaa gacma yaraha anigu, ninkaasaaba ka xanaaqo kulley waxbaa ku jira.
Ha ka hadlin reerkayga midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Haa, mee gacma yar waa la yaqaana, sii daa, waa caaqil weyn.
Haa.
Ninka adeerkiis faraha loo qaadaa.
De haaya, inaadeer ilaa meesha laga hadlaya inaadeer meeshaas.
Caadifada naga daa, libaxdaas qor si caadi u hadalta.
War wallaahi oo bilahi inaan UK bay ku sheegay, wallahi inaan bay ku sheegay.
Tii hore amba waa la socdaaye. Tii hore.
War maanta waxaa ku yidhi ilaa shalay waxaa ku yidhi waa laysoo fariistay, ma garata, wada hadal baa socda, ma garata.
Waa ogaa Shirkii socday, sii daa.
Haa, nimankii meesha lahaana dee maaragtay anigu dee waa waxa weeye qofka haddaan cid Boqor Gacma maanta Yube imanayay oo Boqor Gacma Yar Siciid Bidaar ka mid ah waxa la yidhi.
Boqorku wasiyey, reerkaaga ka hadal, midgaan iyo midgaan ku dhalay reer adigu
War yaa ilaahay yaqaan.
Ka xanaaqaya gan.
Ha ka hadlin ilaa hooyadaa dhashay.
Horta kan Heartless ma walaalkiis bala dilay, muxuuna xanaaqayaa?
Warya.
Reerkaaga ka hadal.
Heartless gacmo yara, gacmo yara, gacmo, wallahi si ciyaalka Burco ku waala, gacmo yara, gacmo yara, gacmo yara, Heartless gacmo yara.
Iyo waxay nimankaas waxay yidhahdeen meesha nabadgelyaha
Ninkaas
haa, inaadeer meesha waxa la yidhi nabadgelyaha laga shaqeeyo.
Odayga wiilkiisa Ceergaaba lagu dili jiray maa?
Sa dadku fahmaan.
Wallahi ma aqaan ninkaa weydiiyey inaan ma aqaan ninkaa inaad ma aqaanay Dee jiirkaygii ma hadlaa jiirkaygii.
Gacma yaray. Gacma waa la garanaya, ku soco.
Haa.
Gacma waa la garanaya, ku soco.
Haa, meeshii gogol baa kola la dhigay. De meeshaana waxaa leeyahay nabadgelyadu waxa weeye hadda Sanaag wax colaada ka taagan ma jirto. Nabadgelyada anigu waa soo dhaweynayaa. Nabad sideeda nabad diido, dadku inay wada hadlaan oo nabadda la wada qaato, nabaddu waa wax wanaagsan. Meeshaana wax colaad oo Sanaag ka jirtaa waxa ka jiraa ma jiraan, ma garatay? Dadku is dhex marayaan, Ceergaabo waa la wada joogaa, shaaha la wada cabayaa, waxaan TikTok lagu soo
Maya, jacaylkaagaa nooga sheekaynaysaa mise waxa jira?
Inaad de xaqiiqda kugu sheegayaa jacayl.
Gabadhaada loo sheekeeya, laakiin waxa caadiga meesha ka jira ka hadal. Caadifada inaga daa iyo waxa jeceshay adigu. Waxa maanta tahay shirkii socday muxuu kusoo gabagaboobay?
De haya inaad
Nimankii Nuux ma la yiri?
Inaad
Bahasha caadiga uga hadal.
The UK goormee maxaa nabad caadifad noqotay?
Inaad
Ha, maya.
Wada inaad jiirkayga hadda idinka xasaasiyad baa qabtaan oo wixii colaad ka sheekeeya dhegeysataan.
Xasaasiyad ma qabee, jacaylkaaga hanoo sharaxin. Anigu wax meesha ka socda waa ognahay, shirka waa ognahay, wax walba kaaga warroonnay, magaaladii wey kaaga warroonnay.
Dee inaad UK suldaanka caburin dee bal haynoo warrameen.
Dee ma jiirkayga inaad
U hadal. Ha, wixii sida
Waaya inaadeer waa sax, dhegeyso inaadeer, nimankii shidan lahaa oo waxa weeye uu gorgacmaya ninka Siciid Bidaar shidan buu kasoo jeedaa, waa caqilkii dhammaa. Isagu wuxuu yidhi ciidamada aniga hayga baxeen, nabadgelya aan waxa weeye nabadgelya qaadanay. Dee nabadgelyadana waa la soo dhaweeyey. Adiga nimankan oo warsageliyaa jira oo ku
Nabadgelyada ma hooyadaabaa libaax Laasqoray oo laga baryayaa? Hooyadaadii Laasqoray lagu wasi jira wase nimadan maalin kasta hooyadaa ilaaliya.
Dee
Dhegeyso, midgaan iyo midgaanka kale anaa runta kuu sheegay.
Dahaye inaad sultan yaa ilaahay.
Qof yar eeg, dhegeyso, qof yar oo aadan siciidaa tahay oo aan hooyadii door ka ilaaliyaa tahay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Intaad halkaas soo geshid bay doorkan hooyadaa ka celinaya ood u niikinaysaa macallaa qaxbadii ku dhashay ku yaalay.
Tabuudka dafaya garaad sultan.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay was hooyadaa baa ka hor.
Sultan. Aye sultan.
Cumar baa waardeeyay taana
Annagu Isaaqan maxaan anagu isku haysanaa hadda? Hooyadaa baan isku haysanaa, siilkeedan ka ilaaliyaa dhilaa hooyadaa dhashay.
Wareer inaad horta bal waayo hadhow cayda
Haye, Isaaq anagu maxaan Isaaq maxaan isku Isaaq maxaan isku dilaynaa maalin?
inaad Inaad hadhow inaad aadan Siciid kaama xigay waxaa rabtid waxaa rabtid.
Maya, Isaaq anagu Eeg, Isaaqan anagu maxaan isku haysanaa? Hadda futada weyn u ruuxaysid, futadaadaan isku haysanaa Isaaq maalin kasta halkaanu ku leenahay.
Yaa ilaahay.
Midgaan iyo midgaan ku
Waayo bal sultan inaad bal buudkay gal hadhow waxaa rabtid aadan Siciid kaama xigay waxaa rabtid inaad aadan Siciid kaama xigay.
Annaga hanugu rafan dee Hanugu rafanadeer annaga
Dee haye inaad buudkay gal.
Bal buurka galaan.
Horta UK, horta UK midaa kuu sheego.
Dhegeyso.
Hadda horta meeshaas UK wixii aan ka sheekan jiro horta been bay ahayd. Muudkaygal soo jacayl jiirka codka igu soo laabanaya. Inaadeer niman la yidhahdo waxa weeye Muse Isma urur sugan la yidhahdo iyo Jufi Nuux markay meesha isku haysatay. Meesha wixii aanu ka sheekeynayna iyo ciidankii qarankaa soo weeraray, waxaas horta waxba kama jirin, bogaada iska ahayd. Ummaddan waxaa warsigari balina Ceergaabo iyo xaggaa galaan oo bay iska buwaawjin bay ahayd. Waxa weeye urur sugan la yidhahdo iyo nimankaasaa meesha isku haysta. Labada reer waa laba reer oo jaar oo derisa oo jaara. Meeshaana nimankaa Turkiya oo Nuux Mar laba gaari ba u yaalla inaad qabaan, baabuur kale uma taalo. Labadii gaarina waxa la yidhahda laydii qarameeyo. Sheekadii waxa u yaalla waa laba gaari oo qabaala, ma garat? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin, caafimaadka ilaahay yaqaan, ma garat? Marka ciidamadii halkaa tegayna waa kasoo baxeen, baran bay joogaan. Nabadgelyadan anigu waa soo dhaweynayaa. Dee nabadgelya Allaan.
Ma inaadan Haystaan anigu waa aqaan.